Maraykanka waxaa weli kasii socota siyaasadda aadka u qadhaadh ee madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku wajahayo dalalka dunida oo qaarkood uu cagajuglayn, cunaqabatayn iyo sidoo kale handadaado aan horey loo arag loona maqal oo Maraykanku ku kacayo uu ku suubinayo. Wadamadan sida aadka u xoogan u cabanaya maaha wadamadii lagu yaqaanay Maraykanka inay isku dhacaan ee Carabta iyo kuwa kale ee iyagu raacsan Ruushka, laakiinse waa kuwii ugu dhowaa ee bahwadaagta la ahaa. Tanina waxay dhalinaysaa khatarta aadka u xoogan. Dalka Panama ayaa u muuqday inuu markii ugu horreysay hadalkiisa caddeeyey, islamarkaana waan baahanay bakti looma cune ee uu iska waabinayo Trump iyo awooddiisa handadaada wadata. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan wararka xiisaha badan ee caalamka ka soconaya, islamarkaana sii xoogeysanaya. Tan iyo intii la doortay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, xataa intaan xilka loo dhaarin ayaa laga hadlayaa bishii Noofembar 5-teedii ee sanadkii hore, waxaa xiise ahaa dhammaanba dunida. Warbaahintu waxay ku mashquulsaneed inay eegaan Trump sida uu wax u qaybinayo, u qorsheynayo, islamarkaana u diyaargaroobayo. Way iska caddeed in Trump qaabka uu rabo inuu dowladnimada Maraykanka u qaybiyo ay ka turjumayso siyaasadiisa cunsuriyadda ah ee ku janjeedha gebi ahaanba waxaa loo arki karaya cadaanka kana janjeedha aadanaha intiisa kale. Hase yeeshee taasi wax lagula yaabaya maba ahaynba oo markii horeba waa la filayay. Doorashadii uu kusoo baxay ee la yaabka lahayd ayaana ka tarjumaysay inuu sidaas u dhaqmayo madaxweynaha Maraykanka Trump. Laakiinse hadeerto dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in waxyaalaha uu sameynayo aysan xitaa dadkii Trump ka dayrinayay aysan filaynin oo tuba ku ilow ay qadiyadu tahay. Marka ay noqoto arrimaha gudaha waddanka, wuxuu ku sameeyey xidida siibid qadiyo aad aad u waaweyn oo soo jireen ahaa, wuxuuna faragelin ku sameeyey dadka shaqaalaha rayidka loo yaqaano ee dalka oo inta badan madaxweynayaashu aysan isku mashquulin. Ma jiro madaxweyne samcad raadinaya iyo midaan raadinaynba oo inta badan isku mashquuliya shaqaalaha rayidka ah, waxayna intooda badani ay qabsadaan howlaha shaqada iyo weliba jagooyinka muhiimka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano political appointee. Political appointeegu waa dadka siyaasad ahaan wareegtooyinka lagu magacaabo, iskumana mashquuliyaan inta badan shakhsiyaadka ay ka midka yihiin kuwa wasaaradaha la taliyayaasha u qaybsanayaasha, isku duwayaasha iyo kormeerayaasha, waxaana loo arkaa inay yihiin dad khibrad aada u xoogan leh. Madaxweynaha Maraykanku laakiinse intaa kumuusan joogsanay, wuxuu haatan cagta saaray in dagaal aada u xoogan oo dunida uu dumo. Wadamada uu isagoo xataa aan jagada qabsan uu sii handiday, cagahana dhulka uu kusii dhuftay, waxaa ka mid ah Panama. Panama haddaba marka u horeysa, intaynan fahmin shirka ka dhacay Panama caasimadeeda, horta aynu fahanno kolka u horeysa waa maxay Panama, halkay ku taallaa Panama, maxayna ahayd Panama? Panama waxay leedahay taariikh la yaab leh oo soo jireena iskuna qasan, waxaana loo yaqaana dalkii xornimada qaatay kadibna ku biiray dalka kale, dabeedna dalkii kale kasoo qaatay. Panama taariikh ahaan waxaa la aaminsan yahay in sanadkii 1511-kii uu qabsaday settlerkii caanka ahaa ee dhulqabsadaha ee loo yaqaanay Vasco Nunes ee dalka Isbaaniya. Panama tan iyo intaasna, tan iyo qarnigii 15aad, qarnigii 16aad iyo kii 17aadna waxaa xukumayay waddankaasi Isbaaniya. Sanadkii 1821-dii ayay Panama waxay xornimadeeda ka heshay Isbaaniya. Spain markay xornimada ka qaadatay waxay go'aansatay inay ku biirto dalka Colombia isagoo markaasi xor ah. Dabadeedna labada dali waxay heshiis ku galeen marka u horeysaba in iyagoo midba midka kale uu ka madax bannaan yahay isku biiraan, goortay doonaan ay kala bixi karaan. Panama ayaa mar kale haddaba ka soo noqotay in ay kala soo noqotay markaas madax bannaanideedii waddanka loo yaqaano Colombia. Sanadkii 1903-dii ayaa waxa ay taasi dhalisay in Panama ay gebi ahaanba ay ka soo go'do kadib markii Colombia iyo Maraykanku ay isku dhaceen. Panama maadaama dowlad dowlad la heshiis ay ahayd, waxay go'aansatay in ay gebi ahaanba taageerto wax loo arki karayo siyaasadda dalka Maraykanka uu ka lahaa gacanka Panama laftiisa. Dabadeedna madaxweynihii dalka Maraykanka ee waqtigaasi ayaa go'aamiyey in Panama lagu taageero inay madax bannaanideeda soo ceshato. Sanadkaasna waxay Panama noqotay dal. Dabadeedna waxaa dhacay heshiiskii caanka ah ee Panama Canal. Bishii Nofembar ee sanadkaasi ayay dowladda dalkaasi ogolaatay Panama in madaxda dowladdu ay bilaabaan qorshaha. Sanadkii 1904-tii ayaa dowladda Maraykanku ay shaqada bilowday, waxaana ay dhammaystirtay shaqada kanaalkan caalamiga ah 1914-kii. Waxaana la sameeyey waagaasi kooxdii caanka ahayd ee loo yaqaanay Maraykanka, kormeerayaasha Maraykanka ee Panama Canal. Wuxuu ahaa heshiis caana oo qaadanayay ku dhowaad 100 sannadood marka lagu daro intii la dhisayey. Sanadkii 1999-kii ayaa dowladda Maraykanku ay soo wareejisay Canal Panama maadaama heshiisku uu sidaasi ahaa. Maraykanku wuxuuse qortay heshiis kale oo cusub oo qeexaya in dowladda Maraykanku ay mar walba isticmaalka gacanta sare ee kanaalka ay yeelato, maadaama uu badaha muhiimka ee Pacifiga iyo sidoo kale Atlantic isku xiro. Hadeertan ay hadlano, 70% ka badan maraakiibta Maraykanku halkaas Ay mushaaxaan. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa waxaa tan iyo intii la doortay Trump waxaa ka yimid hadallo aan horey loo ogeyn, dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen wax uu isagu abuuray. Handadaad iyo cagajugleynta waxaa ku jiray in dowladda Maraykanku ay doonayso Canal Panama inay maamusho, haddii ay ku weydo maslaxana ay gacan military ku qabsan doonto. Taasi waxay noqotay in dowladda yar ee Panama gabi ahaanba ay ka hortagto, taasoo ka dhigan in Panama oo ay ku dhaqan yihiin wax ka yar 5 milyan oo qof ay u bawacdhigayso dal ay ku dhow yihiin dadkiisu 400 oo milyan, ahna dalka adduunka oo dhan ugu dhaqaalaha badan, ugu hubka iyo tiknolojiyada badan, uguna ciidanka wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Panama ayaa soo dhaweeyey xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee cusub, Marco Rubio, kaasoo gaadhay Panama City. Shir jaraa'id oo ay wada qabsadeen islamarkaana uu dhinac taagnaa ayuu si toosa hadalka uusan dhagaha ugaga duwin, kadib markii madaxweyne Jose Raul Mulino uu u sheegay Mr Rubio in dowladda dalkiisu ay gebi ahaanba hal arrin ay xaqiijinayso, waa gobonimada. Waana arrinta laysku gaari waayey, waana arrinta loo baahan yahay qof walba inuu fahmo, gaar ahaan hogaamiyaasha Soomaalida. Gobonimadu ma aha mid gebi ahaanba dadka ku kala sarraysiisa, waa kaa dal weynahay, waa kaa xoog weynahay, waa kaa ciidan badan, laakiin waa mid dadka ku sinta waxa loo yaqaano xornimada iyo dalnimada ee muhiimadda koobaad. Panama Canal waxa uu noqon doonaa waddankanada, wuxuuna ku jiri doonaa gacmaha yaga. Marka aan si kale kugu dhigo, ayuu yidhi, marka aan ka hadlayo Panama iyo gobonimadeedu ma noqon karaan mid su-aal la geliyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ayada oo gebi ahaanba faahfaahin in detail oo kala dhigdhigan ayaan tan fahansiiyey xogyaha arrimaha dibadda, waanan u sheegay, ayuu yidhi, waxaanu u qalanno. Sidoo kale waan u sheegnay inaysan taasi jirin. Mulino, madaxweynaha oo wadanka markaasi rabay inuu fariin gaadhsiiyo, islamarkaana iyadoo Maraykanku makhraati ka yahay, maadaama xogyaha arrimaha dibadda Mr Rubio uu meesha taagan yahay, ayuu yidhi, way caddahay inaan idhaahdo tan dadkeenna ha cabsanina, islamarkaana ha iska saara wax kastoo baqdeen, ma jiri doonto digdig iyo xoog layskaga qaado tan. Waxa uu yidhi in ay yeesheen wadahadallo dhinacyadu ay isku xushmeeyeen, islamarkaana isku dhegeysteen. Wuxuu yidhi si gaara ayaanu saacado ka badan aynu in ka badan saacad ayuu ku dhowaad aan xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka aan uu sheegay arrintan. Dhinaciisa, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa weli ku adkeysanaya inuu fuli doono go'aanka ah xoog iyo xeelatuu doono inuu ku qaato, kadib markii uu sheegay in si cadaalad darrada loola dhaqmayo maraakiibta Maraykanka halkaasi mushaaxaya, islamarkaana dowladda dalka Shiinaha lagu naasnuujinayo. Shiinaha ayaa goorsii horeysay waxa ay gebi ahaanba arrintaasi ay diiday inay ka hadasho. Hase yeeshee, madaxweynaha waddankaasi Panama ma uusan diidin inuu arrinta soo hadal qaado. Mulino waxa uu yidhi marka ay noqoto aragtida ku aadan madaxweynaha Maraykanka iyo aragtida uu ka qabo Shiinaha ayaa halkan jooga, taas waxaan rabaa in aan idhaahdo dadka ayaa caddeeyey, gaar ahaan maamulka gacanta ku haya kanaalka, kuwaasoo gebi ahaanba aan arrintan ka dhigaynin mid ku khusaysa arrin siyaasadeed. Arrintu waa arrin dhaqaale, sidaa daraaddeedna cid kasta oo dhaqaale wadata ayaa meesha maraysa. Taa waxaa loo fahmay in uu leeyahay kanaalka iyagu maadaama uu mari karaan maraakiib aada u badan, cid kastoo dee innaga naga karaysanaysa oo maraakiibtooda ay gooshayaan dee diidi mayno. Dhanka kale, waxa uu sheegay in gebi ahaanba aysan jirin wax khatara oo uu ku jiro heshiiska labageesoodka ah ee dalalka Maraykanka iyo Panama ay kala saxiixdeen 1904-tii, kaasoo dhammaaday 1999-kii, iyo kii kale ee 99-kii la cusboonaysiiyey kadib markii 1977-kii la saxiixay heshiisyo dhowra. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu ogeysiiyey madaxda dalkaasi oo ku jira madaxweyne Mulino iyo xogihiisa iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Martinez Acha in madaxweynaha dalka Maraykanka uu goorsii horeysay uu go'aan ka gaadhay qadiyadan, gaar ahaan in uusan dooneynin in shirkadaha ururka communista ee dalka Shiinuhu halkan ay isticmaalaan, islamarkaana ay ka dhigtaan aag ay aad u isticmaalaan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba walaaca Maraykanka ee ku aadan in xadgudub lagu sameeyey heshiiska caalamiga Treaty Concerning loo yaqaanay Permanent Neutrality and Operation of the Panama Canal ayaa loo yaqaanay, oo ahaa gebi ahaanba in uu yahay heshiis inay u galeen in ay Panama weligeeda alaheed ay noqoto mid dhexdhexaad ka ah dhammaanba qadiyaadka isdiidooyinka dunida ka jira. Dowladda Shiinaha ayaa la ogaaday dhawaanihii ugu dambeeyay inay Panama maal gashatay. Maraykankuna waa ta dhabta ee cuncunas. Hase yeeshee, madaxweynaha dalkaasi Panama kama uusan labalabeenin inuu joojiyo digdig kasta, islamarkaana inuu muujiyo dalkiisu inaan sidan loo cabsi geli karaynin. Wuxuuna leeyahay xor baanu nahnay, xaqna waan leen.